Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaadba insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda meesha joogtiin, Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Saad ii dhiirigelinaysiin ama aad iigu hambalyeynaysiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Jasadiina janno Allah idinkugu bedela, asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, saad iigu soo duceynaysiin, Alla koley ha idinkaga aqbalo, anina ha ii aqbalo, anatayda ha idin aqbalo. Asxaabtayda, idinkii awlaadiina Allah idin xifdiyo. Kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba channelkayga Maqsuud Cooking insha Allahu tacaala. Gabadhii iga codsatay waxa dhiigga soo celiyo baa marka aan insha Allahu tacaala aan u sheegayaa, iyo ummadda aan asxaabta ama friendiga aan meesha ka nahay oo dhan, asxaabtayda. Laakiin gabar baa waxay tiri dhiig la-aan baa mar walba la iigu soo sheegaa. Insha Allahu tacaala, biidni Illaahi baari, daawada Allah haya, laakiin waan filayaa waanan hubaa insha Allah inta badan inuu bahalkan soo celin doono dhiigga insha Allahu tacaala. Bahalkan waa beetroot, asxaabtayda. Beetroot ninkii yaqaanaa yaqaano. Waxyaabo badan oo dhiigga soo celina halkaanan kaaga sheegaya. Isticmaal haddaad awoodid. Dadka marka isku damiir ma aha, hadduu damiirkaaga ku siinayo isticmaalaan ku dhihi lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay, horta meeshaas waxaan ku haystaa laba xabo beetroot iyo xabad carrot. Carrotka energy un baa un leeyahay, ma ahani wax dhiba ma lahan. Halkaasna waxaan ku haystaa rabiina, waa ujeedaa, iyo beetroot, qaado sokora iyo galaas biyo ah. Intaasaan halkaas ku haystaa hadeertaan aan raba in aan la share gareeyo asxaabtayda qaaliga. Marka waxaa samaynaysaa haddaad awoodid, oon ku arki jiray inta badan ummadda calaashaan u dhashay ummadda Etoobiya, waxay isku darsadaan dadka markii dhiig la-aan serious oo hadda 0 0 lagu soo sheego, 7 beri bas isticmaali jireen. Wallahi ishaydaan saare, taas ma ahan wax baashi ah. Soomaali kuma arki, laakiin Ethiopiaanka waxay isku darsadaan yaanyo shiishiida gasaca. Qofkii yaqaanaa yaqaano yaanyo shiishida gasaca, qof aan aqooni ma laha. Yaanyo shiishida gasaca iyo faantada, hal bikeeri oo noocaas oo faanta ah iyo gasacaan yaanyo shiishiidka isku daraa, dhag dhag dhag. Subax walbo markay quraacdaan kadib halkaas bikeeriya cabaya. Waxa aan ani ishayda aan saaray oon sheeke aysan iga ahayn oo Ilaahayna markhaati iiga yahay, gabar ila joogtay oo dhiig la-aan lagu soo sheegay ee igu tiri, gabar reer noocaas aan arki jiray waa cabaya. Markaa dhadhamisid damiir kuma siinayo, inkastoo faantada ay ka xoog badan tahay, laakiin haddaad isticmaasho waxaan ku huban ku haya dhiig la-aan dambe, Allahu aclam, Ilaahay baa iga og taas. Marka insha Allah saas haddaa u isticmaali kartaan, taasaan kuu sheegayo. Waa faanto iyo yaanyo shishiida gasaca, ma ahan tan bacda. Yaanyo shishiida gasaca iyo biyo soodhada faantada ah, intaas waay. Taas halkaasay ku dhan tahay. Tanna waa beetrootkan. Beetrootka 80% insha Allah dhiig buu soo celinayaa. Rabiinada xataa way soo celinaysaa, energy ku siinaysaa. Marka insha Allahu tacaala Allah ku caafiyaan ku leeyahay asxaabteyda. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Maasha Allah, gabadhii iga soo codsatay dhiig la-aanta, hadda waxaan isku darayaa laba xabo beetroot iyo xabad kaarood oo energy ah waaye. Marka mashiinkan aan ku shubayaa, bismillaah. U qiyaasa marka hal galaas waa kaasa. Markaad cunto cuntadoo dhan ka dabagey. Bismillaah. Waa qaado sokora. Beetroot naftiisa waa macaan, kaaroodkana waa macaan yahay. Marka rabiinadan ku shubayaa hadeertaan. Adaga rabiinada waad u qiyaasaysaa adii ilaa iyo 2 qaado camal intaas ku shubaysaa. Intaasaa marka aan isku soo shiideynaa. Waa beetrootkii iyo kaaroodkii iyo sokortii iyo rabiinadii, intaasaa isku shiidaysaa subax walbo ama waqti dambe ama subaxii iyo habeenkii insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim inuu Ilaahay daawo kugu daro oo dhiiggaaguna uu kuusoo noqdo. Laakiin waxaan taan hadda kuu sheegay, haddaad awoodid sameyn. Wixii kole aad ka istifiididna ila soo socodsay insha Allah. Allah ku caafiyaan kuleeyahay, caafimaad sareexana inta hore aad u martana dambi dhaaf insha Allah. Dhiig la-aanta waa wax xun, Allah kaa saara insha Allahu tacaala. Aad bay dhiig la-aanta u xun tahay. Qofku wuxuu ku shaqeeya waa dhiigga iyo wadnaha. Dhiig la-aan markii imaad wadnaha ma shaqeynaayo. Ilaahay caalamiinka ha kaa caafiyo macaan badanay insha Allahu tacaala. Anigana iyo asxaabteydana Ilaahay baan kuusoo baryaynaa. Gabadha usoo duceeya asxaabteyda. Marka Allah ha ku caafiyo. Marka dadaal insha Allahu tacaala. Xataa keliyaha cun, kelida ariga subaxii zaaid adoon u karinin cun insha Allah. Marka saasaan ani aan kolley kugula talin lahaa. Naftaada haddaad dadaalin kolley insha Allahu tacaala daawo keligeed wax ma tarto. Waxyaabahana ku day insha Allah, waxbaa kolley ka istifiidi doontaa biidni Illaahi kariim saan filaayo insha Allah. Hadda waan shiidayaa.
Marka aan inoo shiido insha Allah. Marka asxaabteyda, waa shiidayaa hadda. Si fiican u shiid, si fiicanna isku dhexgeli. Okay, asxaabteyda, hadda waa kaasa. Gabadha ani iga soo codsata keliya ma aha dadka dhiig la-aanta ee hayso, xataa ilmaha waa u fiican yahay cabitaankanid. Ilmaha badanaa waan siistaa aniga, insha Allahu tacaala. U shiid liin waxaa ku darsan, lagu darsan karaa bambeelmada gaduudan, liin macaanta waa ku darsan kartaa, kaarad waa ku darsan kartaa, fiinto waa ku darsan kartaa. Waxaa jecesha. Ani keligiis xataa waa shiidaa, marmar wax kale waa ku dhex daraa, waa idiin soo geliyaan u malaynaya. Marka insha Allah gabdhaha uurka leh xataa waa u fiicaya bahalkaaneeto, insha Allahu tacaala. Saasaad marka iila soconaysin, asxaabteyda. Cabitaanka waa kaasa, halkaa bikeeri. Marka cuntada cunto kasta haddaa ka awoodid ka dabagey. Shiirkiisana ha dhibsanin, xoogaha shiir yaroo yar meel dheer buu leeyahay, wax weyn ma aha, laakiin ha dhibsanin. Haddii aad uu ku dhibaayana, liimacaanta markaa ku darta shiirkaas uu ka baaba'aya, ama xabad qarfa ah ama xabad heela baad ku dhex shiidan kartaa hadduu shiirkaas ku dhibaayo, saadan ooga labalaboonin. Dadkeena aad bay u labalabo badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala saas baan waxaan idin leeyahay. Waa kaasaa cabitaan kala xiran, maasha Allah, healthy leh, caafimaad leh, oo aad ogta meeshuu ka imaada iyo meel u socdo. Wax lasoo sameeya ma aha. Saasaan idin leeyahay. Marka kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad. Meeshaa joogtiin Allah idinku xifdiya. Asxaabteyda kuwa hore noola joogay, kuwa nagu cusub, waa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina. Sabiska kuwii hore noola joogay, kuwa hore noola jooga waad nala joogta, waa ku mahadsantihiin joogitaankiina. Kuwa nagu cusubna sabiskaa naga masuugina, like-ga, share-ka, insha Allah asxaabtiina ooga faa'iideeya, diriskiina, dadkoo dhan ooga faa'iideeya. Wixii ay iga faa'iidaan anigana ducaad igu soo kabtaa mar walba. Allah idin xifdiyo. Anigana wixii aan aqaano ayaan kolley insha Allah idinka soo dhisayaa biidni Illaahi kariim. Nabad iyo caafimaad iyo cumri dheer Allah noo gaarsiiye Ramadaanka. Horaa idinkugu sheegay, Ramadaanka idinka soo dhisayaabaa idin dhahay biidni Illaahi baari. Xoogaa adduunku waa iska mashquul badan yahay, biniaadamka mashquul lagama ilmooley baan iska yahay. Saas waxaan idin leeyahay, Maqsuud Cooking iyo alaabaheedii insha Allahu tacaala waa diyaar biidni Illaahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.